Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa war ka soo saartay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo sheeganaysa qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo horey loo dhageystay, lana sugayo go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ICJ ee ku taalla magaalada Hague ee dalka Holland ayaa waxaa lagu shaaciyey in go'aanka la wada sugayo ee dacwadda badda ay ku dhawaaqayso 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar, saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo. Garsoorayaasha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ iyo wafdi ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka qaybgalaya fadhiga maxkamadda ee lagu shaacinayo go'aanka kama dambaysta ah ee kiiska badda oo muddo sannado ah soo jiitamayay. Kiiska dacwadda badda ee muran kiiska dacwadda badda ee Kenya ay ku sheeganayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya ayaa muddo dheer soo socday, waxaana markii ugu dambeysay maxkamadda ICJ ay dhegeysiga dacwadda kiiska badda ay gashay iyada oo dowladda Kenya ay ka maqan tahay fadhiga maxkamadda, taas oo dad badan ay saadaalinayaan in aysan suuragal ahayn in Kenya halkaas natiijo wanaagsan ay ka hesho. Soomaaliya ayaana rajo weyn ka qabta in loo xukumo biyaha muranka ay gelisay dowladda Kenya ee qayb ahaan xiga Soomaaliya, lamana oga sida dowladda Kenya ay u aqbali doonto haddii maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqdo xukun aysan ku farxin oo dadku ay saadalinayaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.